Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Qaala ashaykhu alimaamu alcalaamatu shaykhu lislaam alimaam alnawowi raximah llah: fasl fi lamri bitacahudi alqur'ani waltaxdiiri min tacriidihi lilnisyaan. Habata can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu can alnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: tacaahaduu hada alqur'ana fawladii nafsu Muxamadi biyadih lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fi cuquliha. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Baabkan wuxuu baab u yahay qur'aanka ilaalintiisa. Ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka xifdi siiyey inuu qur'aanka ilaaliyo, ogaadana qur'aanku inuu hadduusan muraajacaynin uusan ilaalinin uu fakanayo. Waxaa sugnaaday buu yidhi can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu can الnabiy sala allahu calayhi wasalama inuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: tacaahaduu hada alqur'aana, qur'aankan bimacnaa ilaaliya oo aqriya had iyo gooroo ka warhaya. Fawladii nafsu Muxamadin biyadihi baan ku dhaartay, Muxamed sala allahu calayhi wasalama naftiisu kay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartay oo Allahe, lahuwa qur'aanku ashaddu tafallutan, wuu ka baxsin badan yahay oo ka fakan og yahay, min alibili fii cuqulihaa, geela dabran dabarkeeda say uga fakato, geelu uga fakado si ka badan ayuu uga fakanayaa weeye qur'aanku. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Oo geela waxa weeyaan waa la dabrayaa, waxaa looga tegayaa in yar oo uu ku socsocon karo, uu ku daaqi karo. Marka ninka iskale hadduunan had iyo goor ka warhaynin uuna fiirinin, waxaa laga yaabaa inuu xariggaa intuu goosto dabadeedna iska fakado, lasoo qaban waayo. Waana arrin caado u ahayd oo mashhuur u ahayd oo la yaqiinay bay ahayd. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam tii buu ka digayaa oo uu leeyahay qur'aanku waa ka daran yahay sidaas. Haddii ninkii qur'aanka Ilaahay uu siiyey uusan qur'aanka had iyo goor uusan carabka ku haynin, uusan ka warhaynin, uuna aqrinin, isagoo iska tegay buu arki doonaa. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: inama mathalu saaxibi alqur'aani ka mathali saaxibi alibili almucaqalati. Tusaalaha saaxib alqur'aanka waxaa tusaale u ah ninka geela mucaqalada ahee la dabray. In caahada calayha, hadduu ilaaliyo oo had iyo goor dhowro, amsakaha, waa ceshanaya. Wain atlaqa, hadduu iska daayo, uu qafle ay ka dhacdo, uusan iska iloobo, dahabat, way iska tegaysaa. Sidaasoo kale weeye qur'aankuna. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Wacan Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: curidat calaya ujuuru ummatii xata alqadaatu yukhrijuha alrajulu min almasjidi. Curidat calaya, waxaa la ii soo bandhigay oo la ii kashfiyey weeye, ujuuru ummatii, ummadayda ajirkeeda Ilaahay i tusay, waxay ajri iyo xasanaad ay leedahay, xataa inta laga gaaro alqadaatu, saxarka ama waxyaalaha futaadka yaree ama qoryaha ama khashabka ka dhaca ama waxyaalaha dee ishuba ayna aada u qabanaynin ee masaajidka mathalan oo kale ku dhacay, ee yukhrijuha arajulu min almasjid uu ka saarayo, xataa taaba Allaha ka dhigaya ajirkeeda waa la i tusay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Oo waxay sugaysaa arrintaasi masjidka, yacni wax yaroo saxar ah, wax yaroo kada xataa haddii aad ka qaadda inaad ajir ku leedahay bay ku tusinaysa. Marka xataa taana waa lay tusay. Wa curidat calaya dunuubu ummatii, kadalika dunuubta ummadaydana waa lay tusay buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Falam ara danban, maana arag buu yidhi, dembi acdama ka weyn min suuratin, suura oo min alqur'aani, aw aayatin, ama aaya, uutiyaha rajulun, nin la siiyo, uma nasiiha, iska iloobay. Dembi ka weyn maana arag, dembi kaa ka weyn maana arag. Marka waa waciid shadiid ah oo aad iyo aad u adag oo in aada looga baqo yani mudan in qur'aanka aad ilowdo Ilahay markuu kusii ka bacdi. Maxaa dembi ka weyn maba anag arag buu yidhi, suurad nin la siiyey ama aayad nin Ilaahay siiyey oo xifdi siiyey oo dabadeedna iska iloobay. Dabcan ilowshahaas way ka hadleen culimmadu, nasiyaha maxaa loo jeedaa? Qaar ta'wiiliyey baa jiray oo macnaheeda daahirka ah nisyaanka ilowshaha caadiga ka duway oo u duway bimacnaa ku camalfalkii iloobay, nin aayad la siiyo ku camalfalkeedii iska iloobay.
Ama nin aayad qur-aanka intay qur-aan ama suurad ilahay intuu siiyey iskaga jeedsaday oo acrada canha amaan aqrin ama shaqadan ku yeelanin, intaba way adigu waa la marmaray, waa culimmadu way ku fasireen. Wamaca dalika cid diidi karta in lagu xambaaro tan kalena ma jirto, oo bimacnaa aimadu way isu istidlaalaan fi hada albaab. Waxaana daliilkugu adee imaamkan jaliilka, Imaam Nawawi raximah llah, xadiidka wuu keenay, inkastuu yihi Abu Daawuud iyo Tirmidi uu ka hadlay sanadka xadiidka oo dacfi buu ku sheegay, walakin maca dalik waa loo soo daliishadaa fi hada albaab. Marka waa waciid kugu filan weeye inaad ka baqdo qur-aanku inuu kaa fakado, oo hadiyo goor haddii Ilahay qur-aanku ku siiyey inaad ilaashato. Marba haddii la yidhi dembi ka weyn suurad qur-aana ama aayad qur-aan oo Ilaahay ku siiyey ilowday maana arag, mar haddii la yidhi adu meelaha kale maxaad ula aadaysaa? Nisyaankan caamka ah kaba soo qaado, ka baqday arrintaa, ka cabso oo qur-aanku yuusa kaa lumin. Wa can Sacd bni Cubaadata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man qara'a alqur'aana, ninkii qur-aanka aqriya, bimacnaa xafida, uma nasiyahu, ilooba, laqiya Allaha caza wajalla yowma alqiyaamati ajdam, wuxuu rabbigiis yowma alqiyaama la kulmaya isaga oo ajdama, isagoo judaam ku dhacay. Judaamkuna waa marad atraafta qofka googooya, faraha, gacmaha iyo lugaha ay la googo-ayaan wey qofka, oo haddaan laga gaarin laga yaabo jirkao dhanba inay ay saaqdo oo jirkao dhanba uu googo-o. Marka ninkii inta Ilaahay qur-aan siiyo iska ilooba wuxuu la mid yahay ama wuxuu noqonayaa yowma alqiyama, Ilahay wuxuu la kulmaya isagoo judaam ku dhacay, walciyaadu billah, Allah naga koriya. Rawahu Abu Daawuud wadaarami. Marka waa in aada looga digtoonaado qur-aanka wixii Ilaahay kaa siiyey inaanu kaa fakan, siduuna kaaga fakan lahaana waa laguu sheegay. Waa inaad had iyo goor aqrido, tacaahud baa lagaa doonaya inaad had iyo goor aqrido oo aadan carabka aadan ka qaadin, oo wardi ay kuu noqoto, oo booska yacni beriiskii baastada aad gelisay, cuntada aad cunaysay, miyaad iloobaysa? Nin qadada iloobi weligeed ma maqashay? Qadada haddii ilooba, casho ma iloobi karaa? Casho hadduu ilooba, quraac ma iloobi karaa? Maalin nin sooman afar ma iloobi karaa? Waa maya, soo maha? Hada quut lbutuun, kayfa biquuti lquluub? Qur-aankana waxaa la rabaa inaad quudkaasoo kale ka dhigato, maalintaadan aqrinin aad ma aadan ma iloobi karinba, laa yumkin. Waa inay baahi kuu qabataa qur-aanka aqrintiisu. Allahna gaarsiiye heerkaas, waa darajo weyn ninka Ilaahay gaarsiiye, Allahna gaarsiiyo insha Allah. Marka taasaad qur-aanka ku hayn kartaa. Faslun fi man naama can wirdihi. Marka yani wirdiga waa shayga mucayanka eed samaysatay ee aslan mashruuciyadeedana wata oo sunno caama. Qur-aanka in la aqriyo waa sunno caama, lakiin maadaama qur-aanka o dhan wada aqrigi karin, wardi mucayana oo maalin kasta aad daa'imto samayso. Habeenkii wardi aad u kacdo ood ku tukato samayso. Habeenkii haddii maalan aad ka seexato wardigaagii aad u qumi jirtay, salaatuleilka aad ku tukan jirtay, maxaad yeelaysaa? Can Cumar bni Alkhaaabi radia allahu canhu waxaa ka sugnaaday qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: man naama can xisbihi, xisbigiisa iyo wardigiisa ninkii ka seexda, min alleyli, oo hurda ay la tagto habeenkii qiyaamka uu tukan jiray, qadarka uu ku tukan jiray. Halkaa waxaa daliil kugu ah inay shay caama ay ahayd, asxaabta nebiga caam u ahayd, shay iska caadigay ahaydba, ma ahayn wax oo hadda zamankeenaan oo kale nin weliga uun tukada uun ma aha. Salaatuleilka iyo iqaamuleilka shay waxay ahaydba caadi ah oo dabiici ah. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu le ninkii wardigiisii habeenkii ka seexda oo hurda ay la tagto habeen habeenada ka mid ah, oo can shayin minhu, ama waa uu tukaday laakiin ma uusan gaarsiinin meeshuu gaarsiin jiray, faqara'ahu, akhriyey, maa bayna salaati alfajri wa salaati alduhri, kutiba kaanama qara'ahu min alleyl. Rawahu Muslim raximah llah. Markaa aqriyey maa bayna salaati alduhri wa salaati alfajri walduhr, fajarka iyo duhurka inta udhexaysa aqriyey, kutiba waxaa loo qoraa lahu kaanama qara'ahu min alleyl, habeenkii nin aqriyo oo kale oo uu qumay oo kale ayaa loo qoraa. Yani horaa inoo soo martay qiraa'atu alqur'aan billeyl Hiya almustaxaba akthar in la badsado biladilati asaabiqa uu sheekhu hore shalayna oo aanu soo maray fadaa'ilka habeenka gaar ay leedahay ila aakhirihi. Laakiin caadatan qur'aanka la aqrinaya habeenkii mar haddii la itlaaqo, macnaa qiyaamuleyl baa loo jeedaa. Marka qiyaamuleyl inay laga caado dhigto oo dabiicadaada ay ka mid noqoto oo yani awraadaada iyo barnaamijkaaga aad ku darsato ayaa lagama maarmaana. Habeen habeen haddii hurda ay kula tagto ama si kale aad u mashquushana, waxaa weeyaan bayna alfajri waalduhri baad akhriyaysaa ama aad kuba tukanaysaa haddaad doonto. Waa waqti salaada ay fiican tahay iyaduna. Ilaahay wuxuu kuu qorayaa sidii habeenkii adoo u qumay oo kale. Walaxadiid akhrajahu alimaamu Muslim. Wacan Sulaymaan bni Yasaar qaala qaala Abu Usaydin, wuxuu yidhi: nimtu lbaarixata can wirdi, wardigaygaan akhrisan jiray ee qur-aanka ahaa baan ka seexday, xataa asbaxtu, ilaa aan ka waabariistay oo hurda ila tagtay wey. Falamaa asbaxtu, marka aan waabariistay oon subaxaystay, istarjactu, ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun baan, wardigayga xalay waa idhaafay, waa uu ka xumaaday yani. Wa kaana wirdii wuxuu ahaa buu yidhi suurat Albaqara, habeen kasta suurat Albaqara ayaan ku tukan jiray amaan akhrin jiray. Fara'aytu fi lmanaami, waxaan arkay, kaana baqaratan tantixunii. Fara'aytu fi lmanaami, hurdadan waxaan ku arkay buu yidhi oo laygu tusay, kaana baqaratan, baqara sac oo tantaxunii, bimacnaa i hardinayso oo geesaheeda ila gelayso oo i burburinayso. Kaanahu waxay leedahay: maxaad iga tagtay ood ii akhriga, maadaama suurat lbaqara la yidhi. Fa waxay ka mid tahay ru'yooyinkaasi taxfiiska ama tashjiica Ilaahay uu siin jiray dadka sidoodaba u dadaala. Ninka dadaala ayaa lala tacaahudaa oo hadduu yar gaabiyo xogay ru'ya la tusaayo, xogay yaroo canaana ay ku timaadaa. Ama kan dabarka iska furtee banaankaas iska ordaya dabaalka ah, cidna wax ma tusayso, cidna danna laga geli maayo. Allahna cafiyo kulliga insha Allah. Nin baa la yidhi salaada kamuuna tegi jirin, salaatuljamaaca ma dhaafi jirin marnaba. Salaada mar haddiiba la adimo masaajid ku joogaa. Habeen baa marka uu dhaafay salaatulcishaa miya ayaa habeen amase fajar bay ahayd, aan ma xusuusto. Qisa noocaasana soo maray dadka salaf saalixiinta ah. Markaasuu aada uga nadaamooday, say salaatuljamaca ii dhaaftay. Markaasuu 27 salaad buu tukaday. Uu yidhi: kolley soo 27 daraja ma ahayn? Ha alla waa inaan 27 mar la tukadaa, bal inaan nimankii asxaabtayda ahaa, ilen rag baa waa la tartamayay. Saabiquu baa jirtay, moogtahay, saabiquu ilaa maqfirati wasaaricuu ilaa maqfiratin fastabiquu lkhayraat bay dadkaasi ahayn. Khayraadka lagu tartami jiray. Meesha hadda intee dadkeena badan adduunya ku tartano, halka khayraadkii xasanaadka lagu tartami jiray. Marka nimankaa i dhaafay, alla ilahay si aan kaga daba tegi karo ma jiro ilaa aan 27 goor tukaday buu. 27 goor buu tukaday, uu seexday oo wuxuu arkay nimankii uu la tartamayey oo farda intay fuuleen subaxii oo kala tegay, oo isagu habeenkii kasii daba ordaayo oo isna ordayo, lugihiisa ku ordaayo, iyaguna ay fardo saaran yihiin oo maalin dhan ay dhaafeen. Waxaa la yidhi: weligaa haddaad kumaan kun oo salaad tukatana la soo gaari maysa salaadaa ku dhaaftay awgeed. Marka dadkaasi dad waxay ahaayeen yani la ilaashanayo oo khayrkooda la rajaynayo, lianna acmaasha la weyneyd, maadaama acmaashu la weyneydna Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ilaala gaaruu sii jiray oo bimacnaa yani xifaada min Allahi bay ku jireeno. Xogay yar hadday wax ka noqdaan waa la yar canaanan jiray, wahaakada. Ninkana raggaasuu ka mid ahaa, raxmat ullahi caleyh, Abu Usayd. Rawahu Ibn Abi Daawud. Warawa ibnu Abi Dunya, Ibnu Abi Dunya alxaafid raximah llah, can bacdi xufaad alqur'aani wuxuu kasoo naqliyey anahu naama leylata can xisbihi, inuu habeen ka seexday xisbigii uu aqrisan jiray oo qiyaamkii uu tukan jiray. Fara'aa fii manaamihi, wuxuu arkay, kaana qaa'ilan yaquulu, mid ku qowlaya oo odhanaya abyaadan soo socota: cajibtu min jismin wa min sixatin wa min fatan naama ila alfajri walmowtu laa tu'manu khatafaatuhu fii dulami lleyli idaa yasri. Waa laba beyd oo shicra waaye. Cajibtu, waxaan la yaabay, buu qaa'ilkaasi ku leeyahay ninkan habeenkaa seexday, min jismin, jism, jir insaan si Ilaahay siiyey, wa min sixatin, caafimaad, wa min fatan, wiil, wiil iyo gabadh iyo kulli waa iska soo gelaya, dadaalaya, oo naama ila alfajri, ilaa fajrkii laga gaaro iska seexda oo qiyaamuleyl u kacay.
Kaasaan la yaabaa, wax lala yaabo weeye buu leeyahy. Wlmowtu mowtkuna, walxaal ana almowta walmowtu laa tu'manu khatafaatuhu, yani mowtkuna lagama aamin noqonayo khatafaatuhu, daftafkiisu qofka uu dafayo, dadka uu la tegaayo oo uu dadka u dhan baabi'inayo, laga aamin. Imisaa iyagoo iska nabad qaba oo iska caafimaad qaba seexday oo soo kici waayey, imisaa subaxaysatay oo galabaysan weyday oo galabtii qabri ku hoyatay, imisaa galabtii joogtay oo subaxii dambe qabri ku hoyatay. Mowdka khatafaadkiisii iyo dafkiisii qofta dafayo laga aamin noqon maayo, oo meella laguma mowdka laguma xidhin oo lama dhihin dadka buka unbaa dhimanaya si dadka caafimaadka qaba ay u aamin u noqdaan, odayaasha unbaa tegaya si ay wiilasha dhallinyaradu ay, imisaa dhalinyaro iska tagtay, imisaa kada. Marka maadaama ay saas tahay, walmowtu laa tu'manu khatafaatuhu fii dulami alleyli idaa yasri, khaasatan habeenkii, habeenka mugdiyaasha habeenkii, idaa yasri leylu, hadduu habeenkii uu socdo, oo ma garanaysaa mowdkaasi lagama nabad laga ammaan heli maayo. Maadaama ay saas tahay, maxaa seexinaya wey? Wax seexinayaba ma jireen, waa un doqonnimo wuxuu la seexdaa. Albaabu asaadisu fi aadaabi alqira'ati, wahuwa mucdamu alkitaabi wa maqsuuduh. Horay waxaan usoo maray aadaabta mucalimka laga doonayo, aadaabka mutacalimka laga doonayaan usoo marray. Aakhir albaab waxaan soo marnay, baabkii noogu dambeeyey muxuu ahaa? Fi aadaabi man? Aywa, fi aadaabi qiraa'ati alqur'aan baan soo marnay, waxa laga doonayo caam ah. Halkan baabkani wuxuu sheekhu yidhi fi aadaabi alqiraa'ati, qiraa'ada naftirkeeda, qur'aanka la aqrinayo aadaabteeda. Wahwa baabkani mucdamu lkitaab, kitaabka intiisa badanba weeye, wa maqsuuduhu iyo ujeedada loo alifay ba weeyaanba, halkaana ujeedada ay ku jirta. Qaala sheikhu hada albaab, baabkan huwa maqsuud lkitaab, kitaabka markii la dejinayay maqsuudka iyo ujeedadii laga lahaaba waa baabkan. Wa huwa muntashirun jiddan, aad buu u fara badan yahay wey, yani waa baab aada u fara badanoo yani kutubo badan iyo mujaladaad fara badan buuxin lahaa. Wa ana anigu haddaan Imaam Nawawi ahay ushiiru ilaa atraafin min maqaasidihi, ma koobi karo oo hadda kitaabkan mukhtasar baan ugu talagalay, laakiin waxaan tilmaamayaa ilaa atraaf, tarafyaal oo min maqaasidihi, ujeedooyinka baabkan ayaan meelo ka tilmaamayaa wey. Karaahat alitaala, wax kale saa u yeeli maaye, waxaan saa u yeelayaa yani kahad aan kahanayo inaan dadka ku dheereeyo ama kitaabka u dheeraado, wa khawfan calaa qaari'ihi, baqdin aan ka baqayo, uga baqayo oon ugala baqayo ninka kitaabkan akhrisanaya min almalaala, in malal ku dhaco oo bimacnaa ka xiisa dhaco intay wixii ku bataan. Fa awalu dalika waxaa ama yiri waxaa ugu horeeya aadaab alqira'a annahu yajibu cala alqaari'i, qaari'a oo dhan, kii mucallimkii ha noqdo, kii mutacalimkii ha noqdo, kii min caamati lmuslimiin ha noqdo, ay insaan oo qur'aanka aqrinaya, waxa ugu horeeya ku waajibayu yahay alikhlaas. Alikhlaas inuu barax tiro oo Ilaahay wejigiisa uun u qasdo, uusan muraad kale iyo dan kale ka yeelanin fi hadihi alqira'a, kama qadamnaahu, sidaan horey u hormarinay. Wa muraacaatu alaadaab adabi maca alqur'aan, iyo inuu ilaaliyo adabta iyo xishmada iyo weyneynta iyo taqdiirka maca qur'aan, qur'aanka inuu qur'aanka aadaab u yeesho. Fayanbagii, waxaa habboon buu yidhi, an yastaxdira fii nafsihi, marka uu qur'aanka akhrinayo inuu naftiisa kusoo xaadiriyo oo qalbigiisa u sheego annahu yunaaji llaha tacaala, inuu rabbigii la faqayo oo rabbigii la hadlayo subxaanahu jala jalaaluh, ayaa wanaagsan inuu qalbiga u sheego. Wayaqra'a, uu aqriyo calaa xaalin xaal, calaa xaali man yara allaha tacaala, fain lam yakun, fainahu in lam yakun yaraahu faina allaha tacaala yaraah. Fii maqaami alixsaan inuu qur'aanka uu ku aqriyo. Maqaamulixsaanku waa maxay? Waa kii nabiga uu weydiiyey, Jibriil weydiiyey nabiga calayhi salaam, oo uu jawaab ma alixsaan? Qaala alixsaan an tacbud allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Waa xaal min alaxwaal oo qofka uu gaadhayo darajo ah in uu sidoo isagoo rabbigii arko oo kale jala jalaaluh caduma sultaan. Hadduu kasoo soko marana in uu dareemo in Ilaahay uu isagu u arkayo. Waxna waxay dhaheen markii maqaamaadkaas laga hadlayo fii taskiyati nufuus, waa laba maqaamo aada u kala weyn, laga waa isku xiga. Mid baa gaaraya darajo ah Annahu kaanahu yara Allah caza wajal, rabbigii isagoo arko oo kale, subxaanahu jala jalaaluh. Marka qofkaasi waa daraja caaliya jiddan. Waxaa ku xiga kan isagu dareensan in Ilaahay uu arkayo, isna iyadana waa arrin aada u weyn. Marka labadaa mid uun inuu qalbigiisa uu gashto oo yani munaajaadka uu Ilaahay Qur-aanka uu aqrinayo inuu Rabbigii la munaajoonayo, Ilaahayna jala jalaaluhu uu arkayo, ama isagu Rabbigii uu arkayo subxaanahu isagoo hadlaya, lianna waa kalaam Allah. Waa inuu arrintaa uu qalbigiisa kusoo xaadiriyo wey. Faslun fi istixbaabi siwaaki liqira'ati alqur'aani. Wuxuu bilaabay marka sheekhu inuu ka hadlo ashyaada isticdaadka hore ee loola imanayo Qur-aanka akhrintiisa intaan la gudagelin. Wayanbagii, waxaa habboon buu yidhi, idaa araada alqiraa'a, haddii uu doono inuu aqriyo Qur-aanka, an yunadifa famahu, famkiisa ama afkiisa inuu nadiifiyo, bisiwaak, caday, wagayrihi, iyo keyrkiisaba. Walikhtiyaaru fi siwaak, sida la doortay ama la doorbiday, fi siwaak an yakuuna, inuu noqdo siwaakaasi, bicuudin min araak, geedka cadayga ah ee macruufka ee mashhuurka ah, inuu halka noqdo cadaygu ayaa habboon oo ikhtiyaarku uu yahay. Wayajuusu, waxaase bannaan, bisaa'iri alciidaan, geedaha kale oo dhan, laan kasta oo maaragtay geeda oo gudanaysa cadayga wuxuu gudanayay waa ay ku bannaan tahay oo siwaag way noqonaysaa. Wa bikulli maa yunadif, wax kasta oo wax nadiifinaya afkana waa uu soo gelayaa booska cadayga. Oo haddaba zamankan waxaa ka mid a waxaana la isticmaalay furshat alasnaanka iyo alaabtan waa iska soo gelaysaa. Sheekhu wuxuu sheegay kalkhirqati alkhashina baa soo gelaysa, maro adag oo maaragtay goynaysa wasakda afka. Walushnaan iyaduna waa un geed geedaha uun ka mid oo Carabtu ay ku cadayan jireen, laakiin aan araag ahayn, waa soo gelaysaa. Iyo wagayri dalik, iyo wixii keyrkeeda ah oo sida hadda matalan dadku alaabtan ay isticmaalahan oo kale, kullaha almaqsuud waxa weya in afkii la tandiifiyo. Wa fii xusuulihi bilisbaci alkhashinati halaathatu awjuhin liasxaabi Shaaficiyi raximah llah. Wa fii xusuulihi, xusuuli tatahurkaas ama tasawuga, cadayshashada la cadayanayo, in fartu ay ku asaxayso farta khashinka ahee adaga jalifka engegan, ile faraha dad baa farahooda jiljilacsan yihin, kuwaas iska dhaaf, farta adag ee xoogga leh ma garanaysaa inay ku asaxayso. Saddex weji baa ah min awjuhi asxaabi Shaaficiyi raximahum llah. Kan ugu shuhro badan, ugu ashharsan, annahu laa yaxsul, fartiisa qofka ku cadayda inuusan siwaagii, fadiilatu siwaak uusan helaynin, ayna u xasilaynin fadiiladaas, tandiifkii laga rabay inayna gudaynayn. Athani yaxsul, waa ku xasilayaa, waa isla mid wejka labaad. Wاthaalithu yaxsulu in lam yajid hayraha, walaa yaxsulu in wajad. Kan saddexaad waa uu tafsiiliyo, hadduu wax kale waayo fartiisa moogiye waa uu xasilaya, haddii uu laakiin wax kale u heli karo fadiiladii siwaaga u xasilima. Ariiqatu siwaak buu marka sheekhu sheegay. Wayastaaku, wuu cadanaya, cadayanaya, cardan. Cardan waa ballan weeye, sidaas oo kale tuulna sidaasay noqonaysaa mugta. Wayastaaku cardan mubtadi'an bilaymani, midigta isagoo kasoo bilaabaya, xagga midigta min fami isagoo ka bilaabaya. Wayanwi bihi alityaana bisunna, wuxuu niyeysanayaa inuu sunno la yimaado. Afka in la maylaa oo bani aadamku afka iska maylo waa caadi, dadkao dhan baa sameeya, laakiin mu'minku wuxuu kaga duwan yahay dadka kale, wuxuu kaga duwan yahay camalkiisao dhan baa cibaado noqonaya, laakiin waa hadduu niyo. Marka niyadu waa daruuri iyo istixdaarka inaad niyeysato marka aad ilkaha iska maydhayso ama aad cadayanayso, inaad niyeysato inaad sunnadii Nebiga tadbiiqinayso ood hirgelinayso. Taasaa Ilaahay kugu siinayaa ajirkii, oo waxaa la yidhaha ixtisaab iyo tirsasho. Mu'minku hadduu ixtisaabo, umuurtiisoo dhan baa iska cibaado noqonaysa, dhar xirashadii, dhar iska furidii, guriga gelidiisii, ka bixidiisii, xataa musqusha gelideedii, ka bixideeda. Haddaad sunnadii Nebiga ku gasho ood lugta bidixda horreysiiso oo bismi illahi tiraahda, acuudu billahi min alkhabthi walkhaba'ith wa min ashaytaan alrajiim, oo sunnada aad gudato adoo sunno niyeysan, Ilahay ajir buu ku siinaya. Ka bixidii musqusha, xirashadii dharka, seexashadii, kulli noloshaadoo dhan cibaado bay noqon haddaad sunnada Nebigana ku tadbiiqiso calayhi salaatu wassalaam, istixdaartana qalbiga soo xaadiriso inaad cibaado gudanayso.
Ayna caado ayna ka ahayn. Maalin kasta dadku shaatiyada iyo surwaaladii waa xidhaan, laakiin nin baa ajir ku helay, nina ajir ku heli maayo. Ma aqaan inta meeshaan joogto waxa hadda ajir soo helay waxan, Allahu aclam. Nin baa markuu shaar ka xidhanayo midigta hormarinaya, isagoo dareensan inay sunna nebi ay tahay oo bidixda aan hormarinay. Markuu iska bixinayana bidixda hormarinaya. Iskaarshaha sidoo kale, kabaha sidoo kale, mid baa saa yeelaya. Muxuu yeelayaa? Waa istixdaara lisunna, Ilaahay ajir buu kugu siin, yuctiika fi dalika ajraa. Hada macnaa qowli alimaam, wayanwi bihi alityaana bisunna ayuu niyeysaday. Qaala bacdu lculamaai, waxay dhaheen, yaquulu cinda siwaaki, wuxuu odhanayaa: Allahuma baarik lii fiihi ya arxam araaximiin, Ilaahu ii barakee cadaygan, Ilahu ii barakee, ama tathiirkan Ilahu ii barakee, oo afkaygan aan nadiifiyey liqiraa'ati alqur'aan, Ilahay ii barakee. Dabcan markuu yihi qaala bacdu ahli lcilmi, waa istixbaabun, mashaa'ikhdu ay iska istixbaabeen, ma uusan u nisbaynin yani sunno soo waariday. Wuxuu yihi shaarixa hoos ka qabtay: wahada aladii qaalahu wain lam yakun lahu aslun falaa ba'sa bihi fainahu ducaaun xasan. Waa duca wanaagsan weeye oo iska fiican qofku iska ducaysto, maadaama uu ku dhex jiro camal saalixa. Qaala almaawardiyu min asxaabi ashaaficiyi, alimaam Almaawardi qaadi alqudaa ama aqda alqudaa buna Imaam Nawawi odhan jiray, min asxaabi ashaaficiyi, wuxuu yidhi: yustaxabu an yastaaka fii daahiri alasnaani wa baatiniha. Waxaa wanaagsan oo mustaxabi ah inuu cadaydo fii daahiri alasnaani, inuu cadayo oo nadiifiyo fii daahiri alasnaani, ilkaha inta muuqata, fii baatiniha, kuwaan muuqanina gudaha ah. Yani ilkuhu qaarna dadkay u muuqdaan oo kor weeye, qaarna hoos bay jiraan, ama waa gowsaha xagga ama iyaga naftirkooda xagga dambe. Wayumira siwaaka, inuu cadayga uu mariyo calaa atraafi asnaanihi, atraaf alasnaan, yani ilkaha atraaftooda inuu cadayga uu mariyo, ee uun curdigooda ama ballarkooda keliya uusan marinin, atraaftana inuu mariyo ilkaha daraftooda. Wa karaasiyi adraasihi, adraastiisa ama gowsihiisa kuraasidooda, kaanahu kuraasiyoo kale weeye, len cuntadii baa ku fadhiisanayso, waa meel cuntadu fadhi u tahay, inuu saa uu u mariyo ayaa wanaagsan. Wa saqfi xalqihi kadalik, dhanxalagiisa kore, dhanxalagiisa kore ee ka sarreeya carabka saqafkiisa inuu mariyo, laakiin imraaran rafiiqan, marin fudud oo jilicsan oo uusan isdhaawacaynin oonu isdhibaynin. Midhaadad wuxuu arkay aad iyo aad isu sii dhibayo oo qaar baa iska dhiijinaya oo mashaakilka samaynaya, marka taa looma baahna. Qaaluu, waxay dhaheen: wayanbagii an yastaaka, waxaa wanaagsan inuu ku cadaydo bicuudin mutawasit, cuud ama caday ama laan yani mutawasit oo dhexdhexa, laa shadiid alyubuusa, aan aad iyo aad caday aan aad iyo aad u adkayn, walaa shadiid arutuuba, aadna aan u qoynin, ee dhexdhexa baa wanaagsan. Fain ishtadda yubsuhu, haddii uu aad iyo aad u adkaado oo maalma ka soo wareegto ama kada, layanahu bilmaa, biyuu ku qoynaya. Walaa ba'sa biisticmaali siwaaki gayrihi biidnihi. Walaa ba'sa, ba'si ma jiro iyo xaraj iyo dambi midna, biisticmaali siwaaki gayrihi, miswaak ama caday gayrkiisa inuu isticmaalo, laakiin biidnihi, idankiisa inuu ka idan qaato. Yani mumkin waxay iska ahayd arrin nowcan ma saa'iqa ama kada, ama cadayga naftirkiisa, yani dhinaca qofku ka isticmaalo, dhinaca kale qofku inuu ka idan qaato hadduu wax kale uu waayo ma ku cadayan karaa, saas oo kale. In kaana laa ba'sa bihi, haddaan wax yani haddii wax dhibaato kale aysan jirin ama aadan ka baqaynin in mashaakil kale qofkan uu kuusoo jiido, falaa ba'sa bidalik, walakin waa biidni saaxibihi. Wa ama ida kana famuhu najisan bidamin aw gayrihi, hadduu afkiisu uu najis uu yahay oo uu ku najaasoobay dhiig ama gayrkii wax kale oo afkiisa najaasa gaadhay, fainahu yukrahu lahu, waxaa loo karhayaa qira'at lqur'aan, inuu qur'aanka u aqriyo qabla guslihi, qabla gaslihi, intuu nijaasta usa iska maydhay. Yani waa karaaha inuu qur'aanka aqriyo afkiisa oo najaasa leh. Wahal taxrum? Xaaraan bay noqonaysaa qiradu markaa? Qaala aruyaaniyu min asxaabi ashaaficiyi radia allahu canhu can waalidihi yaxtamilu wajhayn. Imaamka jaliilka ah waalidkiisa oo min asxaabi shaaficiyi alkibaar ka mid ahaa wuxuu kasoo naqliyey labada waj inay muxtamal yihiin, alxaraam, alxurma walkaraaha baa loo jeedaa, ima alxurma wa ima alkaraaha, ama xaaraan bayba noqonaysaaba amaba waa karaaho. Waana de shay daahir oo waadixa, kalaam ullahi Inaad ku aqrido af daahir oo nadiifa oo aadan ku aqrinin af yani najaasa leh. Faslun fi xukmi qira'ati alqur'aani bigayri tahaara. Qiraa'at lqur'aan oo la aqriyo bigayri tahaara, tahaara la-aan. Tahaarada halkan laga hadlaya waa tahaara sharciya walaysa altahaara almacnawiya alxisiya. Taas horay usoo martay, waa inaad siwaaka afkaaga aad nadiifiso kada, laakiin tahaaradii weysaqaadkii baa loo jeedaa qofku uu mutawadi u yahay. Wayustaxabu an yaqra'a, inuu qur'aanka aqriyo baa mustaxabi ah, wahuwa calaa tahaara, isagoo daahir ah oo weyse qaba. Fain qara'a muxdithan, hadduu qur'aanka aqriyo isagoo muxditha oo aan weyse qabin weeye, ama weysadu ay ka jabtay, qur-aanka haddii inuu aqriyo jaaza, arrintaasi waa banaanaat, waa bannaan tahay biijmaaci lmuslimiin. Weliba waa mas'ala mujmac calayha, muslimiintu oo dhan ay ku kulmeen oon khilaaf jirin weeye, qofku isagoo oon weyse qabin inuu qur'aan aqriyo. Walaxaadiidu, axaadiidta arrintaas oo fiihi fi hada aljawaaz kathiiratun oo macruufa waaye. Marka muu iska daayay inuu ma garanaysaa uu tiriyo axaadiidta iyada ah, lianna way badan tahay, waana mashhuur waana macruuf. Hoos buu bacd alaxaadiid ka soo qaatay: kana rasuul lah sal allah alay wasalam yaqdi xaajatahu uma yakhruju fayaqra'u alqur'an wayakulu macana allaxm walaa yaxjizuhu, warubama qaala yaxjibuhu min alqur'ani shayun laysa aljanaaba. Waxaan janaabo ahayn qur-aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam kamayna celin jirin, ee bimacnaa isagoon weyse aan qabin nabigu aqrin jira calayhi salaatu wasalaam. Qaala imaamu alxaramayni raximah llahu tacala, wuxuu yidhi: walaa yuqaalu, xataa la odhan maayo irtakaba makruuhan. Yacni qofkii qur'aan akhriyay isagoon weyse qabin karaahu la yimid xataa la odhan maayo, bal huwa taariku lafdal, waxa uu ka tegay un sidii u fadli badnayd ee u ajar badnayd ee u roonayd unbuu ka tegay maahane, xataa lama oranayo, lama oran karo karaahu ku dhacay qofkaas. Fain lam yajid ilmaa, waxaa wanaagsan inuu weyse qabo. Hadduu biyo waayo muxuu samaynayaa? Tayamama, waa weysiisanaya, waxa weeyaan waa tayamumaya, waa tayamumaya, waa boodhaysanaya miya, gagabaysi, boodhaysi, tayamum baa la yaqaanaa, waa tayamumaya. Haddii uu biyo waayo waa tayamum buu la imanayaa, oo bimacnaa si uun fadiiladaasi aysan u dhaafin. Waalmustaxaadatu, qofka mustaxaadada ahee dhiiggu ka joogsan waayey ee aan bimacnaa dhiigga aan xaydka ahayn ee mathalan dhiiggaas maradka ahee ka soconaya qofka dumarka ah, fi zamani almaxkuumi biannahu tuhrun xukmuhaa xukmu lmuxdithi. Qofka mustaxaadada ah ee dhiiggu iska socdo, qiyaas bay ugu talagaleen culimmadu markii ay garan weydo, ay kala garan weydo dhiiggii xaydka ahaa iyo kan kale ee maradka ahee iska dhabar furanka ahee iska socda, hadday kala garan weydo waqti bay u sameeyeen inay waqtigii mucayanka ahaa ee xaydku u iman jiray ay salaada iska dayso oo ay bimacnaa xukma alxaa'ida ay noqoto, inta ka dambaysana ay iska noqoto qof ma garanaysaa muxditho ahoo caadi ah, qof aan weyse qabin oo kale. Marka sheikhu wuxuu yidhi qofka iyada mustaxaadada ah xukmigeedu zamankaas duhriga lagu qiyaasay xukmuhaa xukmu lmuxdithi, ninkaan weyse qabin oo kale un weeyaan, oo bimacnaa inay weysiisato oo ay aqrido ayaa wanaagsan. Haddii aqriyo weydo, hadday weysiisan weydo, fa jaa-izun bilijmac, sidii hore usoo martay. Wa ama aljunubu walxaa'idu, ama qofka junubka ah ee janaabada qaba, janaabadu haddii labada shaksiba ay ka suurtoobaysaa, ninkii iyo naagtaba labadaba ee asbaabuljanaaba la yimid ee janaabada leh, walxaa'id, qofka dumarka ahee xaydka qabta, fainahu yaxrumu calayhima, waxaa xaaraam ka noqonaya qira'at lqur'aan, qur-aanka inay aqriyaan, sawaa'un kaana aayatan aw aqala minha, ama aayad ama in ka yarba inay qur'aan aqriyaan waa ka xaaraan. Wayajuusu lahum, waxaa u bannaan ijraa'u lqur'aani calaa quluubihima, qalbigooda in ay ku dureeriyaan qur-aanka, oo qofku isagoo iska aamusan qalbigiisa uu geliyo, oo maalan qalbigiisa uu ka aqriyo qur-aanka min gayri talafudin bihi, isagoon ku dhawaaqaynin. Wayajuusu lahumaa, waxaa u bannaan oo kale annadaru fi lmusxaf, musxaf inay daymoodaan oo arkaan oo ay iyagoo waa wa imraaruhu cala alqalb, musxafka inuu indhahana ka fiiriyo qalbigana qur-aanka ku dureeriyo ayaa u bannaan. Wa ajmaca almuslimuuna, muslimiintoo dhan waxay ku kulmeen oona isku khilaafin Cala jawaazi altasbiixi waltahliili waltaxmiidi waltakbiiri walsalaati cala rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wagayri dalika min aladkaari liljunubi walxaa'id. Meeshan waxaad ka fahmaysaa uu Imaam Nawawi wa ajmaca almuslimuuna uu leeyahay, ajmaca almuslimuuna meesha uu leeyahay, mas'alada hore inaysan mujmac ahayn. Mas'alada hore oo yani xurmada taxriimka xaraamaynaysa qira'at alqur'aan liljunubi walxaa'idi inay mas'ala ayna mujmaca aysan ahayn ayaa halkaas aad ka dareemaysaa, khaasatan mas'alada ku saabsan xagga haweenka. Yani hadal badan baa halkaa ka yimid, lianna bacd annisaa oo qur'aanka xifdigiisa ku shuqlisan ama ku mashquulaad bixifdi alqur'aan, qur'aanka aqrintiisa iyagoo ku shuqloon, haddii maalmahaas ay ka kala goyso oo ay kala go'aan, waxaa ku dhacaya inqitaac baa qur'aankii kaga dhacaya, waxaa laga yaabaa xifdigoodii inuu tago. Fa bacdu ahli lcilmi ajaazu, oo ay u baneeyeen lihada, yani arrintaa awgeed bay u baneeyeen. Lakin dabcan alimaam Annawawi raximah llah fataawidiisu waa cala madhab alimaam Ashaafici, waana mas'ala mujmac calayha cinda ala'ima ashaaficiya in ay arrintani ay xaaraam tahay qatcan nihaa'iyan, ayna banaanayn. Walidalika daa'iman masaa-ishan oo kale waxaa wanaagsan in loo dejiyo manaasisheeda, bimacnaa qofkii iska qiraa'o caadiya iska aqrinaya ama wardi caadiya iska aqrinaya, mu'minadda ahe, muslimadda ahe, qur'aan iska caadiya iska aqrinaysa ee bimacnaa xifdi ku mashquulsanayn ama wax inqitaac uusan qur'aanka uusan kaga dhacayn, waxaa haboon inay ka fogaato qur'aanka aqrintiisa intay xaa'idka ay tahay, khilaafan min khuruujan min alkhilaaf, iyadoo khilaaf cala alaqal khilaafka inay ka dheeraato. Maxaa yeele dad baa dhahaya xaaraan baad ku jirtaa, marka hadalka haba iska fogeysaba. Qofka kale ee qur'aanka ku mashquulsan ee dhaawac soo gaari karo qiradeedii iyo xifdigeedii, hadday qur'aanka maalmaha iska dayso, fa hiya aydan cala axwaal. Hadday si kale arrintii ugu suurtageli karto, cajalada hadda iska soo baxay, waxyaala la iska dhegeysta iska soo baxay oo zamankii hore xataa imaamku kuma darin marka uu sheegayo, ilan beriga hore ma jirin, cajalad bay ka dhegaysan kartaa mathalan intii ay horey u akhrisan jirtay. Ma garanaysaa, alaabtan kale iyo mobiladan iyo alaabtan qur'aanka la geliyay bay ka daawan kartaa. Umuurahaas oo dhan haddii ay ku bedeli karto fa hiya afdal wa axsan. Haddii ay tira ilaa wa ilaaba waan aqrinaya oo akhris qur'aanka inaan aqriyo mooye waa iga kala tegayaana, haddi waxay iska qaadanaysaa fatwada a'imada arrintaa barnaysay ayay iska qaadanaysaa. Qaala shaykhu, marka arrintaasi waa saa uu sheegay weeye fii madhab alimaam ashaafici, waa arrin xaraam qatcan ah junubka iyo xaa'idka inayna qur'aan aysan aqriyin. Laakiin waxaa muslimiintu ay ku kulmeen buu yidhi tasbiixda iyo tahliilka iyo dikriga Ilaahay oo dhan, salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, istikfaarta, umuurtaasoo dhan inay u bannaan tahay junubkii iyo xaa'idkii. Qaala asxaabuna, asxaabteeni shaaficiyada waxay dhaheen, wakada ida qaala liinsaanin, hadduu waxaa la mida oo bannaan hadduu qofku yidhaaho khudi ilkitaaba biquwa. Khudi ilkitaaba biquwa waa juz'un min aayatin oo fi suurati Maryam calayhi asalaam, yaa Yaxya khudi ilkitaaba biquwa. Ninbu wuxuu ku yidhi isagoo junub ama iyadoo xaa'ida, khudi ilkitaaba biquwa, wa qasada bihi gayra alqur'aan, qur'aanka umuuna qasdin ee hadal caadi uu iska yidhi. Dad baa iska jira qur'aanka un isaga hadhadla. Aaway Sheekh Cabdilghafaar? Mish mawjuud, rax Sheekh Cabdilghafaar. Mid kaloo Cabdilghafaar la yidhaha baa jira oo nin halkan ku haya haddii goor qur'aanka ku hadlaya. Aywa, marka iyo islaantii la sheegi jiray ee mish caarif 40 sana qur'aan maxaan ahayn kumayna hadlin. Iyo marka haddii uu hadal caadiya uu u jeedo baa leeyihi junubkii ama qofkii xaa'idka ahayd, khudi ilkitaaba biquwa, war kitaabkan yani qabo oo si wanaagsan u qabo oona ka ahayn qur'aan ka ahayn, ma dambaabayo, fahuwa jaa-izun. Wakada ma ashbaha, wixii lamid mathala ay shay. Qaaluu wayajuuzu lahuma an yaquula, waxaa u jaa-isa oo u bannaan labadaas xaa'idka iyo junubka an yaquula inay dhahaan cinda almusiiba ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Hadda waa qur'aankay ka mid tahay, lakiin iyago qur'aan markaa uma jeedaani, ida lam yaqsid alqira'a, qira'a uma jeedaan, waxa weeyaan waxay ka tahay un sunnada iyada iyo ka dikriga. Qaala asxaabuna alkhuraasaaniyuun, raggaa reer Khuraasaan ee shaaficiyada ah waxay dhaheen wayajuuzu an yaquulaa inay dhahaan labadooduba cinda rukuubi daaba, Subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin, waaba aayad kaamila ama waa aayad juskeeda oo min badana. Haddii ay ula jeedaan duca ahaan, subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin, waa ay odhan karaan junubkii iyo xaa'idka. Wa cinda adducaa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Hadday duca ula jeedaan oo aysan qur'aan ula jeedin, waa ay bannaan tahay bay dheheen raggaas. Qaala imaamu alxaramayni wuxuu yidhi: fain qaala aljunubu bismi illaahi hadduu yidhaah, aw alxamdu lilahi hadduu yidhaah, fain qasada alqiraa'ata, qiraa'a qur'aan haddii uu qasdiyo, casaa, waa dambaabay. Arrintu aad bay ugu weyn tahay raggaas, iska ilaaliya. Waa dambaabay. Alxamdu lilah keligeed hadduu yidhaha isagoo qur'aan ula jeeda, waa dambaabay. Wain qasada dikra, dikri caadiya hadduu qasda laakiin, aw lam yaqsid shayan, ama shayna uuna u qasdin, bilaa qasdin buuba alxamdu lilah iska yidhi, lam ya'tham, ma dambaabay. Wayajuusu lahuma, waxaa u bannaan, qiraa'atu maa nusikhat tilaawatuhu, qur'aan la nasakhay, tilaawadiisa la nasakhay, xukmigiisuna joogaa jira. Ilaahay waa nasakhay aayaddaas ka qur'aan ahaan oo hadda kama mid aha musxafkana kama mid aha marka, laakiin xukmigeedii baa jooga, ka alshaykhu waashaykhatu ida zanaya farjumuuhumaa. Alshaykhu waashaykhatu ay aladiina ladayni sabaqa lahuma nikaax, labada nikaax u hormaray haddii ay zinaystaan oo zina ku dhacaan, farjumuuhumaa, rajmiya. Xukmu rajmi fi lislaami waa thaabit, sugan yahay. Aayaddanna waa la sheegay in horey loo aqriyi jiray, wallahu nasakhaha. In qur'aanka ilaahay uu nasakhay qaarkiisna waa caddahay, maa nansakh min aayatin aw nunsiha naati bikhayrin minha aw miliha. Marka taasoo kale waa la aqriyi karaa liannaha laysat min alqur'aan, qur'aanka kama mid aha, hadda kama mid aha, wain kaana xukmuhaa haba joogay. Baabun fi tayamumi liqira'ati alqur'aani ida lam yajid iljunubu, hadduusan helin, aw alxaa'idu, xaa'idkii haddaysan helin, maaan biyo, tayamama, waa tayamuman ama waa gabagabaysta. Wayubaaxu lahu, waxaa u bannaan labadooda mid walbaba, alqiraa'atu. Mar hadduu tayamumay, bitayamumi waxaa ugu bannaan alqiraa'a, qiradii, waasalaatu, salaadii, wagayruhumaa, iyo keyrkooda, waxalla wixii acmaalahe saalixa ahee tahaara u baahnaa ama loo istixbaabay o dhan baa u bannaan. Fain axdatha, marka hadday weysadii ka jabto oo tayamumkii hadduu ka jabo oo wax weyse jaba uu la yimaado qofkii isagoo tayamumay, xarumat calayhi asalaa, salaaddii markaa xaram bay ka noqonaysaa oo salaad ma tukan karo. Junub buu ahaa ama xaa'id bay ahayd, biyay weyday ama biyuu waayey, waa tayamumay. Tayamumkaasi waxyaalihii oo dhan salaada famaa taxtahu dhan buu u baneeyey. Ka bacdi wuxuu la yimid shay oo xadath ahoo weysada jabinaya caadatan, xaajooyinkiisii caadiga weysada jabinaya buu la yimid. Weysadii way ka jabtay, soo ma? Yacni tayamumkii waa ka jabay, hadda salaadii waa ka xaaraam. Walam taxrum calayhi alqira'a, laakiin qiradii xaaraam kama aha. Waljuluusu fi lmasjid, masaajidka uu fariistana xaaraam kama aha. Wagayruhumaa, iyo wixii kale intaa ka soo haray, mima laa yaxrumu cala almuxdith, oo ka mid ah waxaan muxdithka, ninka aan weyse qabin, aan xaaraam ka ahayn. Qur'aan inuu nin aan weyse qabin aqriyo xaaraam kama ah. Wuxuu la mid yahay uun kan tayamumku ka jabayna nin weyse ka jabtay buu la mid yahay buu jeedaa. Kamaa ida iqtasala, waxaa la mid a haddii uu qubaysto oo kale oo janaabadii ka qubaysto ama ay ka qubaysato, uma axdatha bacda aljanaaba. Dabcan janaabada qofku marka ka qubaysto waa soo gelaysaa tahaaradii, weysadii baa soo gelaysa, marka wuu tukan karaa. Laakiin hadduu xadath la yimaado bacdaha oo weysadu ay ka jabto, dee salaaddii uma banaana. Hase ahaatee acmaashii kaloo dhan waa u bannaan tahay oo ninaan weyse qabin oo kale wey. Sidoo kale ay tayamumkiina makaana algusli buu taagan yahay wey. Wa hada, arrinta iyada ah, mima yus'alu canhu wa yustaqrab, waxyaalaha dadka la weydiiyo ee halxidhaa ah weeye, dadka lagu imtixaano. Wayustaqrab, yani biusluubi alistiqraab, arrin gariib ah oo dadku aynan aada u fahmaynin weeye. Oo fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa buu yidhi, junubun, min junuba oo yumnacu min asalaa, salaadii laga mancinayo, walaa yumnacu min qiraa'ati alqur'aan, qur'aankiina aan laga mancinaynin, waljuluusi fi lmasjidi, masaajidka inuu fariista laga mancinaynin, min gayri daruura, iyadoon daruura jirin. Kayfa suuratuhu? Ninkaasi waa side? Waa halxiraa wey. Junub salaadii laga manciyey ama xaa'id salaadii laga manciyey, walakin qiraa'at lqur'aan aan laga mancinaynin.
Masfilmusxaf aan laga mancinayn, umuurtaasoo dhan aan laga mancinayn, masaajid inuu fadhiista laga mancinayn. Suuradiisu, hay-adiisu waa maxay? Kaasi waa arrin la isku halxidhaa ah soo geli karta weye, lianna ninkan tayamumka la yimid maa zaala cala aljanaaba, yani istibaaxa ubuu sameeyey, huwa ismuhu junub wa hiya ismuha xaa'id, kama zuulin, soma garan. Wamaca dalika maadaama uu xadath la yimid bacda tayamum fayumnacu minhu salaa, salaadii laga mancinaya, laakiin acmaashii kale laga mancin maayo. Waa la fahmay, soo maha? Fahadihi suuratuhu, waa iska faa'ida insha Allah. Uma laa farqa fima dakarnaahu bayna tayamum aljunubi fi alxadari walsafari. Laa farqa fima dakarnaahu, arrimaha aan soo sheegnay ama arrintan aan hadda soo sheegnay, farqi uma dhexeeyo bayna tayamum aljunubi ama xaa'idka fi alxadari waasafar, marka ay guryahooda joogaan iyo marka ay safarka yihiin tayamumka ay la yimaadaan ma kala duwana, tayamumku waa isku midun, ama xadar ha ahaado ama safar ha ahaado. Wadakara bacdu asxaabi shaaficiya, waxay sheegeen iyagu qaarkood, annahu idaa tayamama fi lxadari, hadduu waqtiga oo maaragtay uu joogo uuna musaafirka ahayn hadduu tayamumo biyo uu waaye awgeed ama waxay la mid ah, istabaaxa salaa, salaada waa uu yani istibaaxaysanaya oo waa uu banaysanaya salaadii, waa tukanaya. Walaa yaqra'u bacdaha, laakiin waxba aqriyi maayo. Walaa yajlisu fi lmasjidi, masjidna fadhiisan maayo. Wasaxiixu, laakiin qowlkaasi saxiix ma ahe, kan saxiixa ah ee qowlkaasi waa daciifa, kan qawiga ah jawaazu dalika inay bannaan tahay waayo, kamaa qadamna, sidaan horey u marnay. Walow tayamama, hadduu tayamumo, wasallaa, uu tukado, waqara'a, uu aqriyo, uma ra'aa maaan yalzamuhu isticmaaluhu, waa tayamumay waana tukaday, qur'aanna waa aqriyey, ka bacdi biyuu arkay ay waajib tahay inuu isticmaalo, ile marmarka qaarkii biyo waxaa jira ayna ku waajibayn inuu isticmaalo, biyuu arkay walaakinahu biyo ahaan waxaa u baahan maalan ama isagaaba u baahan oo cabid buu u baahan yahay oo kama maarmo, marka laazimi mayso marka inuu biyo isticmaalo, xukmigii baa tahay. Laakiin biyo caadi oo helay, marka waa qasab inuu isticmaala biyo, soo maa? Fainahu yaxrumu calayhi alqira'a, marka iyada ah qur'aankii xaaraan buu ka noqon inuu aqriyo. Wa jamiicu maa yaxrumu cala aljunubi xataa yaktasila, ilaa uu ka qubaysto. Walow tayamama, hadduu tayamumo, wasallaa waqara'a, tayamum buu la yimid junubkii ama xaa'idkii, wasallaa, waa tukaday, waqara'a, qur'aan buu aqriyay, uma araada tayamum, haddana tayamumka lixadathin aw lifariidatin ukhraa, fariido labaad, lianna tayamumka mid baa lagu tukan karaa, fariidadii labaad buu damcay inuu u tayamumo, ama xadath buu la yimid oo tayamum buu la yimid, aw ligayri dalik, fainahu laa yaxrumu calayhi alqira'a cala almadhabi asaxiixi almukhtaar. Madhabka saxiixa ee la doortay waa mas'aladii hore lagu sheegayey, tii hore lagu sheegayey. Hadduu tayamum la yimaado oo uu tukado oo ma garanaysaa uu qur'aan akhriyo, qur-aanka waa iska akrinaya. Xadath hadduu la yimaadana qur-aankii waa uu iska wadanaya, falaa yaxrumu caleyh. Wa fiihi wajhun libacdi asxaabi shaaficiya anahu laa yajuuz, wej baa jira oo asxaab shaaficiya inuuna arrintaasi bannaanayn, walmacruufu, wejka la yaqaano waa kii hore, kaa hore weeyaan. Ama ida lam yajid iljunubu maaan walaa turaaban, ninkii junubka ahaa ama xaa'idkii biyo iyo ciid midna ma aysan helin, yani saad la socotaanba ciiddu waa inay fi lmadhab shaafici qubaar yeelataa, waa inay saciid noqotaa, waa inay ciid noqotaa. Way qoyday meeshii, biyihii o dhan baa isla qoyay, waxa lagu tayamuma male, arrintaasoo kale qabsatay, maxbuus weeye, waa xidhan yahay, ciid iyo biyo midna ma hayo, gacmahaba laga xirxiray ama hawl baa qabsatay, wa huwa junub wa huwa xaa'id, muxuu samaynayaa? Salaaddii ma ka tegayaa? Maya. Fa inahu yusallii, wuu tukanaya, lixurmati alwaqti, waqtiga xurmadiisu ayuu u tukanayaa, calaa xasbi xaalihi, sidaa uu yahay unbuuna ku tukanaya, sidaa uu yahay oo xaa'id uu yahay ama junub uu yahay, waqtiga salaada hadduu soo galo biyana waayo, tayamumna waayo, sidaa uu yahay buu ku tukanaya. Wayaxrumu calayhi alqira'a khaarij asalaa, laakiin waxaa ka xaaraam noqonaya salaada khaarijkeeda, lianna salaaddii unbaa loo baneeyey lixurmati alwaqt, ma uusan istibaaxana lama iman, tahaarana lama iman, istibaaxana lama iman, sidaas awgeed ma akhrinayo qur-aankii wey khaarij asalaa. Wayaxrumu calayhi, waxaa kaloo xaaraamka an yaqra'a fi salaati maa zaada cala alfaatixa, faatixada ka badanna aqriyi maayo. Wahal yaxrumu calayhi qira'atu alfaatixa? Faatixada naftirkeeda maxaaram bay ka noqon? Fiihi wajhaani, laba wej baa arrintaa ku jira. Asaxiixu lmukhtaar waxaa weye annahu laa yaxrum.
Faatixadii akhrinkeedii xaaraam ka noqon mayso, bal yajibu, bal waajib bay ku noqonaysaa. Fa ina asalaa, salaadii, laa tasixu ila biha, iyada la-aanteed ma ansaxayso. Wa kamaa jaazat isalaatu, salaaduba siday u banaanaatay lidaruura maca aljanaaba, isagoo janaabo qaba daruuro awgeed, tajuuzu alqira'a, qiradiina waa u banaanaanaysaa marka inuu faatixadii u aqriyo. Wathani, wejka labaad, laa yajuusu bal ya'ti biladkaari, faatixadii xataa aqriyi maaya, adkaar caadi uu la imanaya, alatii ya'tii biha, ka uu la imanayo, alcaajizu aladi laa yaxfadu shaya min alqur'aan, ninka aan qur'aanba xifdisnayn, xifdiyina karin, kuna adag yahay, waxaa loo baneeyey marka inuu adkaar la yimaado intuu istaago waqtigii faatixada la aqriyi jiroo kale, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah iska yaraa. Goorma kaa loo baneeyey? Waa haddii uu qur-aanka uusan waxbana ka xifdisanayn, xifdiyana kari waayo, ama uusan markaa waxba xifdisanayn, iska dikri baa la odhanaya, kaasoo kale uu noqonaya. Lianna hada caajizun sharcan, kan hadda waa caajiz sharcan oo yani biyihii tayamumkii markuu waayey caajiskaasoo kaleu noqday oo awoodi kari waayey inuu waxba xifdiyo, marka sharcan kaasuu lamid yahay. Fasaara kalcaajizi xisan, yani midna waa caajiz sharcan weeye, midna waa caajiz xisan. Kan biyaha iyo tayamumka waaye waa caajizun sharcan, wakadalika kan kale ayuu la mid noqonayaa oo caajiskii xisiga ahaa, ma garanaysaa, meesha ama maxbuus ku noqdaan biyo waay. Wasawaab alawal, laakiin qowlka sawaabka ah waa kaa horay usoo maray weeye, inay u bannaan tahay inuu liajli xurmati alwaqt iskana tukado, faatixadana uu aqriyo. Wa hadihi alfuruuc alatii dakartuha yuxtaaju ilayha, waa furuuc la isaga baahan yahay oo ka farcamaya baabkan, falidalika ashartu ilayha, waan un tilmaamay biawjazi alcibaaraat, weliba cibaaraadka kuwa ugu kokooban baan yaan ku tilmaamay. Wailaa waxay noqon lahayd buu yihi falaha adila, wailaa haddii kalood adigu doonaysid ziyaada, falaha adila, adila fara badan bay leedahay, watatamimaat yani iyo furuuc kale oo buuxinaya ama dhammaystir fara badan oo macruufa fi kutub alfiqh. Kutub alfiqh ba arrintaas aad iyo aad usii tafsiilinaysa, marka xaggaa ka doona buu kuleeyahay. Wallahu tacaala aclam. Waqafina adan wala waxbaa ka dhiman? Ha, اتفقوا دقيقة، كمل شوي إن شاء الله. فصل في أماكن قراءة القرآن. Wayustaxabu, waxaa wanaagsan, an takuuna alqiraa'atu, qur'aanka akhrintiisa inay noqoto, fii makaanin, qiradu inay noqoto, fii makaanin oo nadiif ah, makaan nadiifa oo mukhtaara weliba la doortay. Walihada istaxaba jamaacatun, jamaaco oo min alculamaa baa waxay jeclaysteen alqira'ata fi lmasjid, qirada in masaajidka qur-aanka lagu aqriyo, oo haddii labadaa isku kaa barbardhigaan inaad masaajidka aada door bida inaad qur-aan ku akhrisato, likownihi, ahaanshihiisa uu yahay, jaamican, mid kulansaday, lilnadaafa, nadaafadii caamka ahayd, wa sharafi lbuqca, buqcada sharafteeda iyo makaan dee Ilaahay maaragtay uu doortay oo beytullahi ah, wa muxasilan lifadiilatin ukhra, isagoo weliba ku xasilinaya fadiilo kale, ajir kale, wahiya alictikaaf. Ictikaaf baad ku helaysaa inta aad masjidka aada joogtood niyeysato, fataxasal fadiilat alictikaaf. Fainahu yanbagii likulli jaalisin fi lmasjidi an yanwiya alictikaaf. Waxaa habboon qof kasta oo masaajidka fadhiista, waqtigu doona ha noqdee, inuu niyeysto ictikaaf, sawaaun kahura juluusuhu aw qalla, fadhigiisu ama habata ama ha yaraa. Bal yanbagii awala dukhuulihi almasjida, waxaa habboon marka ugu horreysu masaajidka soo galaba, an yanwi alictikaaf, inuu niyat alictikaaf la yimaado, uu niyeysto inuu masaajidka ku ictikaafayo. Yan niyadu saada socotaan maxaluha alqalb, shardi maaha inaad afka ka tiraahid naweytu lictikaafa iyo waxa ayaa naweytu iyo waxba daldalaysid, lagama rabo. Qalbiga inaad ka niyeysato oo tiraahid alailahay ictikaaf baan niyeysanayaa baa wanaagsan markastood masjid galaysa. Wa hada aladabu, adabtaas ama fadligaas, yanbagii, waxaa habboon, an yuctanaa bihi, lagu dadaalo, wayushaaca dikruhu, weliba sheegidiisa la badiyo, dadka aada loogu sheego, wayacrifuhu sigaaru, kuwa yaryar inay ogaadaan, waalcawaamu, caamat almuslimiin, banaanka iska jooga ee makaaniga iska meelaha iska ordayay ama Dhagax jabihi meelaha iska dalabatulcilmiga aan ahayn in arrintaa loo wada gaarsiiyo weeye. Fa inahu mima yuqfalu canhu, waxay ka mid tahay masalada dadku ay in badan ay haafil ka yihiin oona ka fiirsanin, oo waa ajir iyo khayr ku xasilaya weeye. Saad la socotaanba, dabcan ictikaafku bayna ahli lcilmi ikhtilaaf baa jira, muxuu ku xasilaya? Bacdu ahli lcilmi waxay dhaheen aqal alictikaafu yowmun waleyla, maalin iyo habeenkeeda, kama huwa fi madhab alimaam Malik wagayrihi. Lakin fi madhab alimaam Shaafici wagayrihi min ala'ima alaakhariin ay juz hal daqiiqana Allah ka dhigay ictikaaf waad ku helaysaa. Marka adigu ha iska, ma garanaysaa, ha iska beerdarayn, ha iska tuuri inta yaraad masaajidka fadhido, fadl alictikaaf baad helaysaa. Faariiqatuka an tanwi alictikaaf bimujaradi dukhuulika almasjid, masjidka haddaad soo gashaba inaad niyeysato ictikaaf inta aad masjidka joogtid. Bacd almasaajid yaktubuun kada looxa litadkiir, yani nawaytu alictikaafa mudata lubthi fi lmasjid, walakin laysa shartan an taqra'a hada allafd, wainama tadkiir yani. Waa fadl matluub ana kula insaan yadkhul ila almasjid an yanwi alictikaaf, liana Allaha yujri laka ajra alictikaaf qala dalika alzamanu aw kahur. Wahada mima yurajixu fadiilata qira'ati alqur'ani fi lmasaajid, lianna masjidka in qur'aanka lagu akhristo kama sabaqa alkalaam huwa almukhtaar, wastaxabahu bacdu ahli alcilm, wain kan bacdu ahli alcilmi yani dakaruu awjuhan ukhra, qaluu liana qira'at alqur'an min alumuur almustaxaba aw alnaafila, walnawaafilu walsunanu walistixbaabu kownuha fi lbeyti afdal xata yuxya albeyt, walbeyt aladi yudkaru allahu fiihi walbeyt aladi laa yudkaru fiih, kama qaala nabiy sala allah alayh wasalam: mathalu alxayi walmayit, mathal alxayi walmayit, aladi yadkuru allah waladi la, beyt aladi yudkaru fiih, albeyt aladi laa yudkaru allahu fiih, faafdalu dikri huwa alqur'an, faan yuqra'a alqur'an fi lbeyti ayضa matluub. Wallahu tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.